Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamij dood ah oo xiise leh, islamarkaana ka mida noqon doona barnaamijyada aan maalmahan soo socda xoogga saari doono. Xaafad la yidhaahdo Dabdamiska Saybiano ayuu dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud dad masaakiina oon waxba galabsan ayay kula dagaalamaysaa. Dadkaasi masaakiinta ah ee Soomaaliyeed in lala dagaalamo oo maanta qoray caaradii iyo shaar dowladeed loo adeegsado suurtagal way noqon weyday. Sidaa darteed aragtida shacabka. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow, aragtidaada sideed u aragtaa duulaanka shacabka ee dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud?
Waxaan ka waa horta waad mahadsantahay adiga. Dadka islaamka iyo masaakiinta iyo naagaha ee abaarta iyo gaajada iyo qoraxda haysaad u naxaysaa. Aniga kama hadlahayo nin qor watay, nin ordahaya iyo nin kursi ku fadhiyo. Dadka masaakiinta waa dadkii la yidhi hala dhaqaaleeyo. Ilaahay baan kugu dhaarsay, dowladda sicibka ay u dhaaratay oo masaakiinta ah oo loo baahnaa inay ay kaarar siiso, cunno siiso, isbitaal siiso, hadday maanta cagafyo u wadato oo nin boolis oo feeri buur oo lacag ku qaatay inuu xaaska barakiciyo, waayo markii laleeyahay booska annaga dowladda iskale, boos ciidda dhulka iyo dadka yaa qiimo badan? Dadka biniaadamka wax baranayo oo laambeerada, dhalinyarada iyo waayeelada, naagaha uurka iyo ciidan yaa qiimo badan? Walaal, adag kusoo celiyey.
Jawaabtaadaan kaa rabaa.
Waxaa dadkaa qiimo badan, dadkaa qiimo badan. Xaaraan baa lagu dhaqmayaa. Ha la yidhaahdo hal koob boos ah oo Muqdisho ku yaallo ha laga wada guuro, waan ogola. Inta boos la degan yahay oo mirnaayo la degan yahay in la yidhahdo dadkaan ha la barakiciyo, wallaahi bilaahi tallaahi lacag baa lagu soo qaatay. Xildhibaanadii dastuurka lagu meelmariyaa la rabaa in la siiyo. Haddii waxaan la jirnaa shicibka iyo naagaha uurka oo masaakiinta, wariyaa dadka ha la rare eh. Ninka jid xiran jid buu furay, xaggee la dejinayo? Mu guryo u dhiso? Muuse aad aragtay oo aad jooga meesha la yidhahdo Hargeysa oo dadka dhameeyey, markuu booska dowladda gadanayay boosas buu u dhisa. Ilaah baan kugu dhaarsay, boosas buu u dhisa. Intee hanti taalla Xamar meel la geeyey, meel la waayo. Dowladihii hore oo Soomaaliya soo maray dadka boos bay u dhisi jireen. Hadduuna dadka boos u dhisaynin, carruurta Xasan naagtiisa inta boos oo dowladda ay lahayd oy hadda haysato mataqaana, Ilaah baan kugu dhaarsay, waa gadi jirtay.
Shargaray shargaray, shargaray Haye.
May maqlaysaa?
Aadan kuu maqalnaa, haye.
Xasan fiiri, qofka asraada ku dul xiranaysa dad waxaa jiro madaxweyneyaal ah oo haddii ay ku dhahaan meeshaan soo deg, meeshaan ka guur, laga yeelayo. Xasan waxaa la ogyahay inay daba socdaan dad lacag loorar ku wato oo uu ka gadan rabo. Lama aaminayo. Haddii la aaminayo awal baa la aamini lahaa. Hor u dhacay dadkii, hor u dhacay.
Waayahay, berrito
Inuu carruur iyo naag kusoo noqdo.
Waayahay, berri haddii la weeraro.
Waxaan yeeli lana maahan aniga Ilaahay ballig habeen.
Waayahay, berri haddii la weeraro shacabka masaakiinta ee Soomaaliyeed ee degan halkaa, maxaa la filan karaa?
Hadday qof intuu ka dambeeya Habargidir, hadday carruurtaas waardiyeysan waayaan oo difaaci waayaan, macalada ku dhacdo.
Maxaad ugu baaqaysaa marka shacabka degan ee xaafadaas ee ku dhegaysanaya ama ku dhegaysan doonaba?
Waxaan ugu baaqayaa, Xasan wuxuu degan yahay boos uusan lahayn oo xaaraan ku qaatuu degan yahay. Askartu waxay degan tahay boos xaaraan ay ku qaadatay. Inta laga helayo dowlad cadaalad ah oo boos loo baneeyo, lama hayo dowlad boos loo baneeyo, dad baa rabaa in laga gatee. Meeshiina halkiina deganada leh.
Aad aad u mahadsan tahay. Aragtida shacabka iyo qof walba fikirkiisa ayaan siin doonaa. Ummadda Soomaaliyeed fikir bay leedahay. Waxaana muhiima qof walba inuu aragtidiisa dhiibto. Halow, salaamu calaykum. Waa ku maqlaya aniga iyo shacabka. Sideed u aragtaa xaafadda Dabdamiska weerarka lagu qaadi doono berrito?
Wallahi horta niyow, horta waa ka cudurdaaranaya. Waxa horta oo dhibaatada ummadda Soomaaliyeed haysta waa caqabad mataqaana qofka Soomaaliyeed kusoo dirsa, laakiin dowladda ayadaa laga rabaa dadkeeda inuu naxariisto.
Maxay tahay sababta loo bartilmaameysanayo dadka oo aan dadka kale loo aadaynin?
Ama dan gaar ha ka wataa ama dan gaar ha ka wadanin, waxaa muhiim ah dadka in la ilaasho, dadka loo socodiyada la ilaasho, dadnimada la ilaasho, islaamnimada la ilaaliyo. Marka waxaan ku talihaa, anoo hadda dad gooniya taargelinaynin, in isla Ilaahay in laga cabsado, ummaddana Ilaahay looga cabsado. Amaam Allahi waan la xisaabtama.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, aad aad u mahadsan tahay. Qof walba aragtidiisa ayuu dhiiban doonaa. Fikirka qofka isagaa xor u ah. Waxaan leeyahay marka aragtidaada xor baa u tahay qof walba oo Soomaaliyeed. Halow, salaamu calaykum. Waa kaa qaaday. Sideed u aragtaa duulaanka xaafadda Dabdamiska lagu qaadi doono berrito?
Wallahi walaal, waxaan u arkaa horta dhulku waa dhul dowladeed oo dowladda iskale. Marka dadka shacabka in wakti la siiyo oo la fuliyo amaamirta dowladda si ay meesheeda ugu macnaha wixii loo dee meeshu waa meeshii Dabdamiska ee Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed baa leh, mas-uul waxaa ka ah dowladda.
Anigu waxaan arkaa shacabka in wakti la siiyo ay ka guuraan oo la ixtiraamo maxaa amaamirta ka soo baxa dowladda Soomaaliya.
Waayahay, dadku waxay ku doodayaan maxaa boos dowladeed keliya loo arkay hal reer oo halkaa degan ama u badan. Marka adigu sideed u aragtaa in dadka kale laga leexdo oo reerkaas keliya la yidhahdo ka guri halka aad degan tihiin?
Wallahi walaal, meesha anigu reer reer ma arko. Anigu waxaan arkaa dhulka dowladda inay dhulkan dowladdu iska leedahay. Meeshii dowladdu usoo baahato marka xaq bay u leedahay inay shacabka tiraahdo meel kale u guura, waayo dowladdu waa dowlad yar oo haddeer curatay. Dowlad dadka meel dejin karta maaha. Dadku marka waa inay amaamurta fuliyaan. Dowlad baa rabnaaye inay meelo kale ka dhistaan waxoodii u guuraan.
Dadka hadlaya ee bannaanada taagan ee rag iyo dumar iyo culimo iyo aqoon-yahano iyo siyaasiyiin leh miyaad iska indhatiraysaa?
Iska indhatiri maayo walaale, amarka dowladda ka soo baxay ayaan fulinaya. Amarka dowladda waa in la qaataa haddaan dowladnimo rabno weeye. Meesha hogaamiye kooxeedii hadda ma jiraan.
Waayahay, dowladnimadu waxay dhigaysaa sidaad adigu jeceshahay in dadka gaarkana laga leexdo, dad gaarana loo qabsado hadba dhismayooyinka ay degan yihiin, adigoo og inay jiraan xaafado badan oo dowladdu leedahay oo ay shacab degan yihiin. In si gaara loo bartilmaameedsado reer gaara waxaad u aragtaa soomaha dowladnimo?
Walaalow, anigu taas waxaan u arkaa in dadku ay leeyihiin annagaan la bidhaansanaya, annagaan la eeganaya, laakiin anigu cid gaara in la eeganayo uma arko. Waxaan u arkaa dhulkan inay tahay dhul dan guud oo Soomaaliya leedahay. Kadib dadka shacabka waa in wakti la siiyaa, khasab ma habboona, waa in wakti la siiyaa oo ay ka guuraan oo meesha dowladdu ay leedahay loo faarujiyo. Taas anigu qabaa, laakiin
Muddo intee la eg baad adigu isleedahay dowladdu way qaban kartaa? Ile 20 cisho ayaa hadda la qabtay, ma ku yartaa mise way ku badan tahay?
Maya, waa ku yar tahay. 20 cisho maaha. Dowladdu waa inay dadka u qabataa 6 bilood, 7 bilood oo meesha si tartiiba looga samata bixiyo, wax lala raro, wax lala qabto, dadka meesha si wanaagsan looga raro. Waayo dowladda waddanka iyaa dowladu ah, meesha dowladdana loo baneeyo. Waa sharci in dowladda meesha ay leedahay loo baneeyo, meesha doonta ha ahaato.
Aad aad umahadsan tahay aragtida shacabka. Berito dowladdu waxay duulaan ku tahay xaafad la yidhaahdo Dabdamiska Saybiano, iyadoo la bartilmaameysanayo dad shacaba. Aragtida aniga Cabdullahi Balwana la yidhahdaa, waxaan ahay weriye. Waxaan halkan ka caddaynayaa, waxaan kasoo horjeedaa dad shacaba oo Soomaaliyeed in la dhibaateeyo. Xasan Sheekh Maxamuud aan ku diidanahay. Muuqaalka share gareeya, share gareeya muuqaalka. Aragtida shacabka, warkaygu waa cad yahay, ma gambado, munaafiq ma ihi, Ilaahay baan ka baqaa. Ma aqbalayo mana aqbali doono dulmiga ee Dabdamiska ka jira oo Ilaahay uu og yahay. Codkayga anaa iskale, shaqsi ahaanteydan anaa ismaamula. Waxaan dadka hortooda ka caddaynayaa, ma aqbali doono dulmiga dadkaasi Soomaaliyeed lagu haysto. Waa u taaganahay ilaa berrito laga gaarayana, si isdaba jooga ayaan ummadda Soomaaliyeed fursad u sii doonaa. Waxaan rabaa dadkaygu inay fahmaan, qalbi nadiifaad leedihiin. Soomaalida waan jecelahay, meel kasta ha joogto. Ummad yahay fahma, dhul dowladeed ha laga guuro waa sharci, lama diidano. Laakiin waxaa la diidan yahay, arag, xaafadaha qaar ayaa layska indhatiraya. Dad waaweyn aa boosas dowladeed haysta oo Ilaahay u ogyahay. Dowladdu maxay u bartilmaameedsanaysaa reerkan? Marka maxaa reerkan lagu arkay? Share gareeya muuqaalka. Maxaa reerkan lagu arkay? Berito haddii reerkan lagu duulo, saa dambe aday ku imaanaysaa. Ogow, maanta inaynu codkaynu isku biirsanno ayaa noo muhiima. Xasan Sheekh godkiisa biyo ugu soo galeen. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Codka kor igu qaad. Sideed u aragtaa duulaanka Saybiano ee berito la qorsheynayo?
Duulaankaas waxaan u arkaa duulaan aan sax ahayn oo waddadii la rabay loo marin. Dowladnimada Soomaaliyana waa usoo jajabnay waana ka warhaynaa oo waa la shaqay jirnay. Marka ninkan Sulb la leeyahay ayaa barnaamijkan wada. Ninkaasuna maaragtay Xasan Sheekh dhiiqu lugaha u gelinaa. Asagaa degan dhulkii baakinka ahay ee Commanda Bolisia. Hal ninaan kala dooday oo la yidhi Cabdi Cali Seed oo Saleebaana, ninkaasna waa uu deldelay. Kolleyba taariikhdaas waa haysaa. Marka haddana wuxuu rabaa inuu dadkii islaamka ahaa iyo dadkii Hiraab inuu qoorta isku geliyo. Midaas mid u soconaysa maaha. Waa loo diyaar garoobay. Berrina waxa uu ka jaraya maleh. Haram Cad hadduu isleeyahay maaragtay meeshaas kusoo daadguray, waxba ka jari maayo, ma garatay? Dadkan dadkii dhalay waa dad ciidana, waa wada askar, heeganay ku jiraan. Hebel iyo hebel, hebel iyo hebel male. Habar Gidir keliyana meesha ma degana, Hiraab oo dhanaa wada degan, Hawiye oo dhanaa wada degan. Majority ha ahaato, wayna difaacanayaan. Dad isku xiranaa degan meesha, ma garatay?
Dadka qaar waxay leeyihiin nidaam dowladeed baa loo hoggaansami la'yahay mooyaane cid gaara duulaan laguma aha. Ma u caddayn kartaa shacabka in cid gaara duulaan lagu yahay?
Ma meeshaan Cid gaara, macnaha cid gaara waa lagu yahay oo markii si loo fiiriyo majority markii la yidhaha lagu leeyahay cid gaara, wixii waa u ekaanayaan oo dadka Soomaaliya wax lagu awrkacsado waa dareemi kartaa. Maanta waa qabiil. Dhulka dowladda Hawiyoo dhanaa wada degan sida saxda ah. Hadda waxaaba ka daranba saraakiisha ama generaalada dowladda Soomaaliya dhammaantood eeg, xeebahay wada degan yihiin. Cid bini aadan saa u fiirida male, qabiilkay rabaanay leeyihiin. Hawiye rag ka baxsanaa degan, cid ku mashquule male. Marka tan dan gaaraha laga leeyahay Xasan Adhiiqa lugaha loo galaa, dadkiisa dhexdiisa la rabaa in la isku diro, buuqa laga dhex furaa. Dadkaanu ilaa Kismaayo ilaa waxay wada degan yihiin ilaa Xaradheere iyo Hobyo. Marka dad oo kala go'ayo maaha, waa dad fahansan. Shacabku waa isfahansan yahay. Waxaa meelaha la buunbuuninayo waa siyaasad, siyaasadana dad naga koreeyaa wada.
Aadaad umahadsan tahay, aadaad umahadsan tahay. Muhiimaddu waa dhulkaas iyo aragtida fikirka shacabka ay ku aadan duulaanka lagu qaadayo xaafadda Saybiano. Qof kastoo Soomaaliya aragtidiisa xor ayuu u yahay, laakiin waxaa muhiima dadku inay fahmaan ujeedada ka dambaysa qorshaha imikay taagan duulaanka berito iyo booliiska iyo siday dadka u arkaan. In dad shacaba lagu dhibaateeyo shaar dowladeed ma aqbalayo, mana aqbali doono. Marka aragtida ummadda Soomaaliyeed, lambarkayga koruu ku qoran yahay, WhatsApp number weeye. Marka qof walba aragtiisuu dhibanaya. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waqsalaam calaykum.
Waa kaa qaaday. Soo dhawow. Sideed u aragtaa berito duulaan lagu yahay dad shacaba?
Barwaan, waxa waaye arrintaas waa arrin la og yahay duulaankeeda. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, haddaynu nahanay xaqudireerka beesha Habargidir, waa maradaa u diyaar garownay. Waxa waaye rasaasteena iyo mataqaana caafimaadkeena ilaa habeen hore ilaa daraad. Marka kalsooni waana qabnaa, waa sugaynaa insha Allah beri, waa cabsina ma qabna, ma garat.
Dadka qaar waxay leeyihiin dowladnimadaad u hoggaansami la'dihiin. Ma aragtaa dowladnimo aad diidantihiin mase waa dulmi gaar oo laydinku hayo?
Annaga waxa waaye dowladda waa taageersana, waa dowlad Soomaaliyeed, laakiin shacabka ayaan ka hadlaynaa, arrinta shacabka ka hadlaynaa. Diyaar garow weyn ayaan galnay haddaynaan nahanay mataqaana beesha Habargidir, khaasatan mataqaana kula joogta. Diyaar garow culus ayaan galnay, ma garata. Marka baaqii hore xataa ka bax ahayd oo kabacdi laga aamusay, looma seexan oo si fiican ayaa ugu diyaar garownaa, ma garata. Ilaa berina.
Aadaad umahadsan tahay, aadaad umahadsan tahay. Waxaan sugnaaba waa ficilka. Marka dadka Soomaaliyeed waxaa muhiima ficilka maanta lagu kacayo waa mid u baahan dadku inay fahmaan. Saraakiil ciidan, xildhibaano, senataro ayaa degan guri dowladeed. Maxaa lagu arkay Saybian? Maxaa lagu arkay dabdamiska? Maxayse tahay dowladnimada halka reer keliya lagu colaadinayo? Ma inaan ka aamusan jeclaan lahayd? Jawaabtu waa maya. Anigu waxaan ahay nin wariya oo xora, fikirka iyo tillaabooyinka aan qaadayana anigay gaar ay tahay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed markale ku celinayaa, ma aqbali doono dulmiga dhibaatada loo hayo lagu hayo dadka Soomaaliyeed ee degan dabdamiska. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow, aragtidaada ku biiri. Sideed u aragtaa duulaanka ee dabdamiska berita ku socda?
Walaalow, magacaygu waa Mukhtaar Cabdullaahi Aadan. Walaalow, haddaan dowladda hal kala siin lahaa, horta dowladdu waa burbudhay, dowlad baana hadda la dhisay jibteed. Dowladdii hore oo dhulka ay lahaydna dee qaarna shacab buu gacanta u galay, qaarna waa bannaan yahay.
Haye.
Marka dowladda waxaan dhihi lahaa kuwa ay degan yihiin kuwa madaxdaaba waa kuwii shacab, waa kuwii dowladdii hore oo aan lalaga xisaabtamay. Marka waxaan dhihi lahaa anigu hadda dowladda dhulma waayin, Soomaaliya o dhan baa banaane, dhul kale ha raadsato, dadka masaakiinta ayaysa barakicin baa anigu dhihi lahaa ra'yigayga. Madaxweynahana waxaan dhihi lahaa, madaxweyne, dadka miskiinka u naxariiso, yaa lagaa waalida dadkan dad raba inay ganacsi ka sameeyaan meesha iyo kan kuwaale.
Aadaad umahadsan tahay, aadaad umahadsan tahay. Wax uunan madaxweynuhu ogeyn Soomaaliya kama socdo. Wax uunan madaxweynuhu ogeyn Soomaaliya kama socdo. Dadkayga inay wax fahmaana muhiima. Madaxweynaha ma oga waa sheeka bareley. Xasan Sheekh waa og yahay meel kasta oo dalka iyo howlgal kastoo ka socda. Dadku inay fahmaana taas loo baahan yahay. Sidaa darteed madaxweynuhu ma oga waa sheeka bareley. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Sideed u aragtaa duulaanka dabdamiska berito lagu wado?
Cabdullaahi, horta ani dowladda ku raacsan.
Ya?
Ani dowladda ficilkay samaynaysaa ku raacsane.
Haye, bal u faahfaahin shacabka.
Dadka hadday codsi wadin oo dagaal diyaar u yihiin, dadka la raadinayo waayo.
Yaad ula jeedaa dadka?
Hadday Codsi Haddee dhehen meelaa degan hana la siiyo ee dowladda codsi u wadin oo xabadaha ku ridan ay leeyihiin, waa dadka la raadinaya nin oo salaamaan.
Yaa ikaadi, ha tagin. Dadka la raadinayo maxaad ula jeedaa? Telefonka kuma damin, kuma damin, laakiin dadka la raadinayo keliya inaan doonayay inaan ogaado keliyaan rabay. Maxaa loo damiyey telefonka? Maxaa dhacay? Habar Gidir dadka la raadinayo waaye. Ereygaasaan turjumaynaa marka. Habar Gidir waa dadkii la raadinayay. Wow, waa hadal aan u baahnaa, waa hadal aan u baahnaa dadkayga inay maqlaan. Dadkan waa dadkii la raadinayay. Macnaheedu muxuu yahay? Waa dadkii la raadinayay. Wow, intaas haddaad fahmi weydo aday ku taallaa. Laakiin maxay tahay sababta cidda gaarka ah loo eegayo? Maxaa keliya oo Saybiana loo arkay oo loo arki waayey deegaanada kale oo ay dadka shacabka degan yihiin oo dowladdu leedahay? Haddaan dad gaara la dulminayn, sidee wuxuu jiraan? Muuqaalka sheergareeya, muuqaalka sheergareeya, muuqaalka sheergareeya. Waxaan doonayaa aragtida shacabka sharafta leh ee Soomaaliyeed inaan u furo teleefanada, aragtidana ay dhiibtaan. War dadkaas maxaa lagu haystaa? Xor ayaad u tahay fakirkaaga. Qadka iyo telefonka qofka ku jira hadda. Halow, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Soo dhawow, soo dhawow saaxiib. Sideed u aragtaa duulaanka xaafadaasi ay dowladdu ku tahay berrito?
Runtii waxaan ka xumahay go'aanka ay qaateen dowladda Soomaaliya. Waxaan runtii 2024-ka runtii aan macquul ahayn in dad Soomaaliyeed oo maaragtay xaaladaha adag ee ku jira gaado ilmihiina afka ku qaata, waa inaad degdeg ku baxdaan, guryihiinaan burburinaynaa, iyadoo dowladdu ay ka baaqsan karto dadkaasina maaragtaysaa si maaragtay xal ku jiro loo wajihi karo. Waxaan rabaa, Cabdullahi Balwaaw, inaan cod dheer ku idhaahdo hadalkii uu shalaytu uu jeediyey afhayeenka booliiska. Haddii dowladdu u dhahan tahay, annagana waxaa noo dhahan ninkii naftiisa beec ay tahay ugu sawir ee inuu ku baxaa diyaar u ah. Debdemiskaa noo balan ah, diyaar waxaa u nahay inaan ilmaheenna, carruurteenna iyo xaasaseenna iyo weliba curyaamadeenna degan xeradaas debdemiska difaacano. Ciddii noogu timaadana waxaan diyaar u inaan faraha ka laaban.
Waayahay.
Cabdullaahi Balwaaw, waxaa xusid mudan dhulkaasi kuma soo degin, faataxo kuma degin. Annagoo dhan loo furay xero nala ku soo dhaweeyo marti ku nahay maahan. Qoray caaradiisaan shalay ku galnay, maantana qoray caaradiisaan ku difaacanaynaa. Ninkii u maleeya in habrihii lagu xabadaynayay suuqyada caanaha ee debdebiska la mid tahay, insha Allahu beriyaa la baranaya. Waxaana ugu balanaa in booliisku arrintaas duu ku dhiirado, uu ka qoomameeyo ama uusan uma hadlin.
Waa mahadsan tahay. Daawadahaasi wuxuu yidhi berrito waa la isbaran doonaa. Abaay abaay, arrintu waa qaraar tahay. Aragtida shacabka, qofka kale ku xiga. Halow, salaamu calaykum. Halow. Daawadahaasi ma maqlo. Codka kor igu qaad. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sideed u aragtaa xaafadda Dabdamiska oo berrito dowladdu ay tiri cagtaan marinaynaa?
Dee khalad baan u arkaa walaal, khalad weeyaan.
Sidee qalad ku tahay? Bal aragtidaada xor baad u tahay, cod dheer ku hadal.
Waxaa bilaabatay burcadbadeed ogaad.
Haye.
Marka khalad weyn baan u arkaa dad meel degan la iska weeraro, khalad in arka la yidhaha ka guura.
Laakiin waxaa la yidhi dowladdu guri waxay u baahan tahay, dhulkaasay dowladdu u baahan tahay baa la leeyahay. Marka adigu maxaad ku diidaysaa?
Dee sidee ugu baahataa? Ma meesha dadku degan yihiin u baahanaysaa markaa?
Dee waa dhul dowlo.
Ma dhul dowlo maahae, dee dadka masaakiinta la iska nabadgeliya loo odhan lahaa.
Aadaad u mahadsan tahay. Aragtida shacabka qof kasta xor ayuu u yahay fikirkiisa. Qofka kale ee khadka ku jira ayaan haddana siinayaa. Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sideed u aragtaa berrito dowladda oo duulaan ku ah xaafadda Dabdamiska magaalada Muqdisho?
Marka hore waan ku salaamaya Cabdulla Cabdiwaan, shacabka Soomaaliyeed meel walba joogtiin. Marka labaad, berri barnaamijkan dowladda ay rabto inay ku weerarto shacabka degan Dabdamiska, ani ahaan waxaan u arkaa mid qalad ah gabi ahaanba.
Haye, muxuu ku yahay qalad?
Waxa uu qalad ku yahay dowladda horta shacabka ciida dowlad u ah, mana ku habboona in xilligan dadka degan xeradaas inay maaragtay si qasaba uga rarto. Waxaan u sababeynaya waxay tahay, dowladda Xasan Sheekh waxaa laga rabay dadkaas markii ay ka bixinaysa meeshaas in waxyaabihii ka horreeya marka hore ay wax ka qabato. Tusaale ahaan, markaan dib ugu laabano dowladdii ka horreysay Xasan Sheekh, dadka shacabka ma aysan ka bixin goobahaas. Waxay uga bixi weyseen duruufo jiro.
Waayahay, haddii lacalla ay dowladdu waxaasoo dhan way diiday, waxa ka dhiman waa saacado inay dowladdu ku duusho xaafadda. Hadday dhacdo inay duusho, maxaa dhacaya?
Runtii waxaa dhacayo wax maaragtay aad looga xumaado, dowladnimada Soomaaliyana dhaawici karo, taasoo ah in la arko shacab Soomaaliyeed oo aan diyaar u ahayn in dowladdoodii ay la dagaalamaan, in maaragtay iyo dowladdii ay qoryo isku qaataan, meeshaasna dhibaata weyn ka dhacdo.
Waa mahadsan tahay. Weli waxaan ku guda jiraa aragtida shacabka. Berrito dowladdu waxay duulaan ku tahay xaafadda, xaafad Soomaalidu degan tahay oo Soomaaliyeed, dad shacaba ay ku nool yihiin ayay berrito ku duulaysaa. Waxaa degan dad shacaba, waa la bartilmaameedsanaya. Sidaa darteed adigu sideed u aragtaa? Dhegeystaha kale khadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sideed u aragtaa duulaanka berrito ay dowladdu doonayso inay ku duusho xaafadda?
Niyahow, meeshan dowlad ma joogtee, waa dad shaar qabiil dowlad iska dhigayo, shaar qabiil huwan, ma garat?
Haye.
Annagu dabdamiskan kaala soo hadlahayaa hadda, hubkeenu waa noo diyaarsan yahay, ayadoo ay ku jiraan hoobiyo, sabanno garbaha laga tuuro, SPG 9, inaa iska dhicinno baan ballankaaga qaada. Biri Xamar waxaa ka dhacaya taariikh aan hore uga dhicin.
Waayahay, marka sideed isaga qabanaysaan? Waa dowlad. Afhayeenka booliiskuna wuxuu yidhi kaamirooyinkaa duubi doona, tilaabaynu qaadaynaa. Hanjabaadii waad aragtay ee sideed?
Waxay rabaan ha duubaan, waxay rabaan ha duubaan. Afhayeenka booliisku waa eelay laftirkiisaan rabnaa inaan berri soo qabanno. Xasan Sheikh wax uu dhuuso u malaynaya xaar ku noqon doono, ballanaan kaga qaaday. Madaxtooyadan laisku qabsado, meel kale iska daadiga. Annagu maxaan ku qabnaa dowladda Xasan Sheikh? Waxaa meesha nagu matalo Fiqi oo calooshu shaqaysta ah iyo gabadha xunta oo la yidhaahdo Qaali Shire oo meelaha shiishada ku cabto, namana matalaan.
Qaali
Ballan waxaan kaga qaada Xamar inay ka dhacdo fawdadii ugu xumayd oo tii Maxamed Siyaad Barre ka daran. Soo dhegayso adigu berri waxa dhaca.
Aadaad u mahadsan tahay. Aniga contactigayga waad haysataan. Waxaan halkan ka caddaynayaa inaan shacabkaasi la jiro, garabkiinaan ahay. Wax alle iyo wixii xooga waad iisoo diri kartaa.
Aad iyo aad umahadsantaha.
Waayahay, weli aragtida shacabkan ku guda jiraa. Berito dadka Soomaaliyeed ee masaakiinta ah ee la dhibaataynayo anigu mar kastaba garabkoodan ahay, waxaan garab taaganahay dadkaas. Aragtidaada saaxiib, soo dhawow. Asalaamu calaykum.
Salaam, waa dhowahay.
Codka kor igu qaad, cod yaroo gaaban, dadku dee barnaamijka kuma nuurayo maanta.
Waa dhowahay, aad iyo aad aan u dhowahay.
Soo dhawow, aragtidaada sideed u aragtaa duulaanka xaafaddaasi lagu qaadi doono?
Iyo horta meesha kaala soo hadlaya dabdamiska dhexdiisa waana dagaalamayna insha Allah.
Maxaa ay tiri?
Hadda waqtigaa kula hadlayo diyaaraan nahnay, saacad walba diyaaraan nahnay.
Maxaad diyaar u tihiin?
Inaan iska dhicin Xasan Sheekh Maxamuud iyo wixii oo wato.
Maxay tahay sababta aad ula dagaalamaysaan dowladda marka? Maxaad ula dagaalamaysaan?
Hadduu hal xabad soo rido, madaxtooye habeen dambe seexanayo, balan waaye.
Dee dowladdu ciidan badan bay haysataa. Afhayeenkii booliisku wuxuu yidhi kaamirooyin baa duubi doona, tilaab cad aynu qaadaynaa. Halkee bay joogaan ciidanka la dagaalami kara berito ciidanka Xasan Sheekh?
Xasan Sheekh Maxamuud wixii Isaaq ku dhacay aasana ku dhacaa bay, waa balan.
Waayahay, fariinta ugu dambaysa ood u dirayso Xasan Sheekh Maxamuud?
Ciidankaas oo diyaarinaya waxaa dhihi lahay inuu xarumihiis ku celiyo.
Waa mahadsan tahay. Waxaan ahay aniga wariye, waxaan ka soo horjeedaa dulmiga. Waxba igama gelin cidda i daawanaysa. Fiyuus dantayda ma aha. Dantaydu waxay tahay ummad Soomaaliyeed oo la dhibaataynayo inaan aniga codkayga ugu heliyo. Mar kalean kugu celinayaa, waxaan ahay wariye. Qof kasta oo Soomaaliyeed ee dhiban Ee loo u baahan in loo hiiliyo ayaan anigu u hiiliyaa. Marka sidaa darteed ma daneeyo views ama dad i daawanaya. Muhiimadaydu waa aragtida ummadayda sharafta leh ee Soomaaliyeed inaan dadka Soomaaliyeed usoo bandhigo. Mar kalean ku celinayaa, mowqifkaygu waa cad yahay. Waxaan garab taaganahay cid kasta oo Soomaaliyeed ee la dulminayo waqtigan. Mar kalean ku celinayaa, waxaan garab taaganahay dadka Soomaaliyeed ee lagu dhibaateynayo xaafadda. Marka waxaan idin leeyahay, Balwaan ma gambado, runtaan idiin sheegayaa, dadkaygaan runta u caddaynayaa. Xasan Gurgurte kama aqbali doono ummad Soomaaliyeed oo masaakiina inuu maanta ku dhibaateeyo shaar dowladeed. Idaacaddayduna ilaa iyo berrito waxay karbaashi doontaa fikirka iyo duulaanka shacabkaasi lagu yahay. Aragtidaada xor baad u tahay. WhatsApp nambarkaasi iga soo wac, fikirkaagana dhiibo, muuqaalkana share garee. Haddaad Soomaali tahay, haddaad runta jeceshahay, muuqaalka share garee. Haddaadan runta jeclayna, waxba ha share gareen muuqaalka. Dad Soomaaliyeedoo dhiban oo loo doodayo qofka maanta ka aamusayo, damiir xuma ku haysatee ee ogow, Cabdulaahi Balwaan lamid ma aha dadka damiirtoodu ay liidato, ee waxaan ahay qof ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed u taagan. Muuqaalka share gareeya. Waa dadkii la raadinayey. War maxaa lagu arkay reerka? Reerka maxaa lagu arkay? Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Soo dhawow, aragtidaada sidee berrito u aragtaa duulaanka Saybiano?
Soo dhawaa Cabdullaahi walaalo. Horta haddii nidaam jiro oo dowlad system dowladeed shaqeynayo, dhulkii dowladda waa u baahanaa kartaa si maaragtay maarag oo iyadoo protocol iyo dhaqan iyo nidaam buu maraysa, dadkana dib u dejin waa inay u samaysaa dowladda. Haddaysan awoodin inay dadka rarto ee meel dejiso, waxaan aaminsanahay waqtigan inaysan ku habboonayn sheekaduna maaragta xoogaa yaa.
Waayahay, xaafadaha qaar oo la degan yahay waxaa la yidhi waa lasii deganaan karaa, laakiin Saybiano ayaa qaas ah. Marka maxay xaafadaasi qaas ku noqotay?
Aniga ma rabo hadda dad canaasiir ahoo caqligoodu gaaban yahay oo rabaan inay dad isku hertiyaan ama beelo walaalaha isku dhuftaan si cadiifadaysan inaan u hadlo ma rabo. Dowladdu waa dowladeennii. Haddii system wax lagu raraayo, shacabkuna waa shacabkeedii. Waxaa la rabaa inay dowladdu dadka rarto meelaha iyada ay dowladdu leedahay u baahan tahay.
Waayahay, dadka aad leedahay waa canaasiir, ma waxaad ula jeedaa siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka iyo haweenka beesha Habargidir miyaad u taqaanaa dadka canaasiirta ah?
Canaasiir waxaan ula jeedaa dadka maangaabyada ah oo dadka isku dhufanaya oo meelaan wax jirin wax ka raadinaya.
Yuusuf Indha Cadde iyo saraakiisha kale iyo siyaasiyiinta Habargidir miyaad u haysataa dadka nacasiinta ah?
Maya, de horta Siyaasiyiintooda waxaan waa system, waa dowlad oo 4.5 qabiilaa lagu qaybsaday, weli lagama gudbin.
Yaa nacasa?
Ma rabo odayaasha iyo xildhibaantan iyo xildhibaanadan inaan ku xadgudbo, ma doonayo xasaaradooda.
Ilaa iyo weli shacabka iyo aniga waxaan kaa sugaynaa. Waxaad tiri dad baa canaasiira ama nacasiina. Annagu waxaynu aragnay dad aqoon-yahano ah, siyaasiyiina, xildhibaano ah, saraakiila oo Habargidira oo laandheerayaala. Marka dadka aad u taqaano oo meediyaha ka hadlay oo waana lagu soo duulay yiri, ma dadkaasaad u taqaanaa inay yihiin dad canaasiira?
Maya, dadka waa nagula soo duulan yiri waa shacab, way dulman yihiin, way hadli karaanoo waa dhihi karaan dowladdu hadday nooga soo baahato dhulka dibudejin oo noo sameeyo, ceeb male. Dadku waa dad shacaba, waa shacabkii dowladda. Laakiin waxaan sheegayaa dadaan meeshiina deganayn, dowladdiina aan wax ka bedeli karin oo hadafkeeda wadata aan joojin karin, haddana maaragtaa qora dab lala wareegaya oo dadkii bushgaraynaya, dadkaasaan canaasiir kala jeeda aniga.
Kuwa hadlay kuma jiraan miya? Kuwa hadlay oo yiri haddii xabad baynu ridaynaa, odayaashii dhaqanka Habargidir baa yidhi, saraakiishii jenaraaladii Habargidir baa yidhi, kuwa miyaad ula jeedaa?
Ilaahay waxaan ka baryaynaa xabad iyo dagaal sokeeye iyo waxaa sameynaa Ilaahay nagu soo celin, dadkuna ay xaqa wada fahmaan. Dadkan dowladda ku hoos ordaayo, shaatiga dowladda ku qasha kicinayana, qof walbo caqlina waa dareensan yahay. Ayaga laftirkooda ha xishoodeen. Meesha dowladu baan wax kicinaayo waa dad shacaba, waa ognahay annaga laftirkeena.
Taliyaha boolisku waa shacab, taliyaha booliska gobolka Banaadirna waa shacab, madaxweynuhuna waa shacab miya?
Maya, taliyahu fikradiisa waa u qaas, waa shaksi, qaladna wuu geli karaa, waxa saxana waa samayn karaa, laakiin dowladdu waxay og tahay oo loogu duulaa sida biyaana inay jiraan aniga ma aaminsan.
Dowladdu waxay og tahay oo Saybiyaana loogu duulayo inuu jiro aniga ma aaminsanin, laakiin waxaan aaminsanahay dadka hadlay inay yihiin canaasiir ajaib Soomaaliyey. Dad Soomaaliyeed oo walaalahayn ah in lagu tilmaamo maanta in hadalkoodu qabasho lahayn wax la aqbali kara maaha. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaan leeyahay, ummadda degan Saybiyaano annagaa garab taagan, annagaa garab taagan oo diyaar u ah. Laakiin odayaasha fiiri, dulmigan arag, Ilaah baan idinku dhaariyey, dadka Soomaaliyeed inay fahmaana muhiim ah. Taliyaha booliiska gobolka Banaadir iyo taliyaha booliiska Soomaaliya ee arkay dhulka beesha Sacad ay degan tahay, cajaa'ib! Maxaa loo waayey dadka kale in dhulkooda la arki waayo? Maxaa dhacay? Si qabiil haddaan hadalka u dhigo, ragga la rabo in guryaha laga barakicinayo shacabka laga iibsado waa Hawiye, waa Hiraa, waa Mudulood, waa Abgaal. Anay dad ii xigaan aniga, laakiin aniga wariyaan ahay, waxaan ahay qof xor ah, aragtidiisana bannaanka la taagan. Ma aqbalayo dad walaalahay ah oo Soomaaliyeed in maanta lagu cunsuriyeeyo xaafad ka mida magaalada Muqdisho. Ma aqbalayo. Guri dowladeed ha laga guuro, ceeb malaha, anaa ogol, qof kastoo Soomaali ah ayaa ogol. Laakiin waxaa muhiima dadku inay fahmaan ujeeddada ka dambaysa. Taliyaha booliiska iyo weliba taliska Xasan Gurguurte berrito waxay kala kulmaan iyo shacabkan wada sugaynaa. Maxaqbaa haddii maanta sharcigii laga tilaabsaday, dastuurkii lagu ciyaaray, fiiri dulmigii Laascaanood Xasan Sheikh uu ku hayay ee aan anigu ka diidanaa, dulmi lamida in lagu hayo reer aniga walaalahay ah aqbali maayo. Shalay Muuse Biixi maxaan ku diidanaa? Dulmi walaalahay Dhulbahanta lagu hayo. Maanta sideen ku aqbalayaa dulmi walaalahay Habargidir lagu hayo? Ma aqbali karo, mana dhacayso. Waxaan ummadda Soomaaliyeed mar kale ku celinayaa, waan isnaqaanaaye, guri kasta oo dowladeed fadlan ha laga guuro. Amar dowladna duca markaas waan idinku taageerayaa, laakiin Habargidir aan barakicina bal waanu sacbi habarteeday ka tahay, wax la aqbali karo habay yaraatee ma aha. Marka taxanaha barnaamijyada doodaha aragtida shacabka waxaan isku dayi doonaa inaan aad u kordhiyo. Heeryadaydii baan soo qaatay. Caawaa inoo ballana 6da maqribnimo saacadda Geeska Afrikada Bari. Aniga iyo Xasan Gurgurta mid baa soo haraya. Anigu waxaan ahay shacab, maxaan ka soo horjeedaa? Dulmi. Maxaan taageerayaa? Xaq. Marka caawa maqribka hadduu Alla idmo, aniga iyo Xasan Gurgurte caawa maqribka noo ballana. Maqribka markii la gaaro, ummadda Soomaaliyeed waxay kala ogaanayaan cidda dulmiga wadda iyo cidda aan dulmiga wadin. Marka barnaamijyadu dee ummadda Soomaaliyeed way u baahan yihiin, waa la kordhi doonaa. Aragtida shacabkana waan danaynaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna fikirka ay qabto aragtidooda xor bay u tahay. Meeshaan ummadda Soomaaliyeeda iskale, dadka Soomaaliyeeda loogu gurmadaa, aragtida shacabka iskale. Wacalaykum asalaam. Wacalaykum asalaam. Soo dhawow, sideed u aragtaa duulaanka Saybiano?
Waxaan u arkaa, walaala, mid qaldan.
Maxay ku qaldan tahay?
Waxay ku qaldan tahay, walaal, horta xilliga la maraya waa 2024-ka. Dowladdii Soomaaliyeed oo Soomaali dhisatay oo isku keentay oo meel walba laga kabkabay oo waxa weeye ummaddu ay waxa weeye ku heshiiska ku ahayd dhulkaa la dhiga.
Haye, dastuurkii waa lagu ciyaaray, haye.
Dastuurkii waa lagu cayaara, dadkii qabiil qabiil baa lasugu diray, meel walba xabaddaa ka faniinaysa, meel walba xabaddaa ka faniinaysa. Wixii ummadda Soomaaliyeed loo sheegahayana maaweelay noqota. Shabaab baa lala dirirhayaa, khawaariij baa lala dirirhayaa, xagga weeye ummad Soomaaliyeed baa waxa weeye heshiishiin iyo horumar loo wadaa, ka kac bay noqota hawsha, hawl qabiilaysan bay noqota.
Berrito marka xaafadan lagu duulayo dadka Soomaaliyeed ee degan maxaa lagala kulmi doonaa?
Dadka waa beenba, been waa been, laguma duuli karo. Haddii la tago waxaa la waayi doonaa macalaa Kaaraan madaxtooyo, waxaa la waayi doonaa meesha la yidhaahdo Gubadley, waxaa la waayi doonaa Cadala laisugu tegaya Cadale.
Aadaad u mahadsan tahay. Caawa maqribka noo balana barnaamij live toos ah, aragtidiina dhiiba doontaan. Caawa maqribka noo ballana. Waxaan ku faraxsanahay marka dad badan oo ilmaadeeraday ah oo aan isku qabiil nahay ayaa markii aan kasoo horjeesta Xasan Sheekh Maxamuud ila dagaali jiray, 100% Habargidiray u badnaayeen. Maanta xanuunkii aan shalay arkay ayay maanta arkeen. Aniga xanuunkaygu muxuu ahaa? Dowladnimo La dulminayo iyo shaar dowladeedoo lagu ciyaarayo. Maanta Habargidiray ku timid. Habargidirtii 2023 Xasan Sheekh iga difaacaysay maanta waxay dhibanayaal u yihiin Xasan Sheekh Maxamuud. Walaalahay, waxaan leeyahay, intaan noolahay qadiyadda iyo dulmiga la idinku hayo waa ka hadli doonaa, waa ka hadli doonaa, waana idin garab taaganahay. Shalay dulmigii Muuse Juudaan baan diiday anoo Laascanood jooga. Ma aqbalayo dulmi magaalada aan ku dhashay ee Muqdisho. Magaalada aan ku dhashay dulmiga Damujidiid ka aqbali maayo. Nin la leexi karana maahi, nin mowqifkiisa ka istaagana maahi. Hooyo kastoo Soomaaliyadoo dhibban ayaan anigu garab istaagaa, qabiilkay doontaa u dhalato. Ragga maanta boosaska la rabo in lagu wareejiyo ilma adeeraan nahay, waa isnaqaanaa, magacyadoodan halkan ka sheegi karaa, waa ilma adeeraday, laakiin dulmigooda qaadan maayo. Hayga sugin dadka qaar oo la safta reerkooda oo yidhaahda, "Wallaahi bilaahi tallaahi, anigoo reer hebela bal waa ka weeyahay." No, waxaan ka soo horjeedaa. Codkayga duuba, waa live, Facebookkayga ku jiri doonaa, weligay kama saari doono. Dulmiga Damujidiid xaafadda ay ka wado waxaan uga hortegi doonaa habeen iyo maalin, barnaamijyo toosa oo ay dadka aragtidooda dhiiban doonaan. Mar walba waxaan leeyahay dulmiga lagu hayo. Qof baa khadka ku jira, sorry, kama tegi karo. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Balwaan, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday midtaa lamida. Duulaanka berito Saybiano.
Walaalow, horta duulaanka berritooda ah Ilaahay kama dhigo inuu duulaan dhaca noqdo. Waxaan rajaynayaa inuu Xasan isku noqdo oo dowladdu ay dib isugu laabato. Horta dowlad waxay dowladi ku tahay waa shacabkeeda. Dowlad aan shacab lahayn dowlad ma noqoto. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre 33 sano ilaa maanta la joogo, waxa dhibaatadu haysato waa shacabka Soomaaliyeed. Dowlad kastana waxa ay ka dhaqaaqi weyso waa shacabkii Soomaaliyeed. Taas horta nimankan siyaasiyiinta ah ee ganacsiga ka dhigtay dowladnimadii inay ku waantoobaan oo ku waana qaataan oo ay wax fahmaan ayaa looga baahnaa, oo ay mar walbaba shacabkooda garab istaagaan. Dowlad aan shacab lahayn dowlad ma noqoto, Balwaano, ma faham?
Waayahay, yaa gar daran, shacabka degan Saybiano iyo dowladda Xasan Sheekh?
Horta taas maanta laisma weydiinayo. 100% waxaa gar daran dowladda Xasan Sheekh. Aniga kula hadlaayo dadka Saybiyaana degan, dadka shacabka kasoo jeeda oo ka mid ahaan ahay, dadkii dowladda Xasan maantay toole wax ka soo dhisay oo u taagnaa, oo ilaa iyo maalintii dhibaatadii hore shacabkii Muqdisho ay tabanayeen oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu joogay, dadkii kasoo horjeeda oo shacabka ahaa ayaan ka mid ahay. Shacabka reer Muqdisho aan ka mid nahay, ma fahamtay?
Waayahay, marka waxa weeye dad badan baa degan guryihii dowladda, lama eegayo keliya dadka dabdamiska u muuqda. Yaa loola jeedaabay kula tahay dadka hadda ay dowladdu taargadgaraynayso?
Horta walaalow, aniga maantay ma oranayo oo si caadifadaysan umalihi, macnaha Habar Gidir keliya ama Sacad keliya loo dan leeyahay ma oranayo. Midda maantay toole dadkan reer Saybiyaana haysato, berri dadka degan Siinay ama dadka degan maxay ahayd Kaysanay ayay qabsanaysaa, ma fahmaysaa? Xitaa dadka goboladay gaaraysaa. Marka si caadifadaysan anoo
Laakiin waxaa laga bilaabay ikadi, waxaa laga bilaabay dabdamiska. Maxaa looga bilaabay? Miyaynan su'aali ahayn maxaa looga bilaabay dabdamiska?
Waxaa looga bilaabay, waxaa la yiri shilinay xaggee kuu nugul. Horta Xasan Sheikh iyo in la kala dilo dadkan Habargidira 100% dad baa maaragtay aad iyo aad uga shaqaynayay. Tiina in laga salgaaro dadkii aad ugu baahnaa ayaa horta shaqadan dhinac ka wada, dhinacna dad ganacsato ah oo meeshaan Saybiyaana ay u caddahoy meel kale aysan u caddayn oo meeshaan rabay inay business ka samaystaan ayaa horta maxay ahayd gacanta kula jiro.
Waayahay, ikaadi, waxaad tiri Habargidir iyo Xasanaa la isku diraa. Aniga waxaan ogaa keliya inuu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh yahay.
Yaa talada la maamulo oo laba madaxweyne miyaan leenahay? Horta noo caddee, madaxweyne labaad maan leenahay? Yaa madaxweyne saddexaad maan leenahay? Maxay tahay sababta aad ceebta uga ilaalinayso Xasan Sheekh Maxamuud oo aad u leedahay dad kalaa ka dambeeya?
Walaalow, waxaan u leeyahay horta Xasan asaga intii uu dadaali karo waa dadaalay, dalkaana meel waa inuu gaarsiiyo waa rabaa, laakiin gacmaha ku jiro oo lagula jiraa faraha ka badan dadkan. Waxa waaye anigu maadaama fiiri maadaama ay dowladdaani ay shalay dowlad kaleeto jirtay, dadkii shalay dowladii kale maamulaya ma doonayaan dowladdan inay caga dhigato.
Waa iikaadi, iikaadi. Waxaad tiri Xasan Sheekh dad baa qasaya oo ku dhex jira. Madaxweynuhu Banaadir buu joogaa, Muqdishuu joogaa, Saybiano kama foga, waa uu dhow yahay. Ma waxaad ummadda la dhegaysanaya iyo aniga noo sheegaysaa Xasan Sheekh Maxamuud ma oga waxa ka socda Saybiano?
Maya, waa og yahay, waa og yahay, waa og yahay, waana ka baxan yahay. Asagana jileec baa u geynayo inuusan maaragtay ummaddan iska xakamaynin. Waa daalay, waa daalay. Qofka markuu daalana waxa wax walba waa ka suurtoobaan. Soomaali ninkii xukumana dhibaatadeeda, walaalo, horta ma dhib yaro, ma fahmaysaa? Waa dadka Soomaaliyeed waxay noqdeen balwaano, anta amiir ana amiir, ma fahmaysaa?
Iikaadi, waxaad tiri madaxweynuhu waa og yahay, laakiin waa laga awood badan yahay. Weli waxaan fahmi la ahay taliyaha ciidanka booliska ayaa ka awood badan Xasan Sheekh Maxamuud. Waa fahmi la ahay. Yaa ka awood badan Xasan Sheekh oo kalifaya wuxuusan ogolayn in Muqdisho ay ka fuliyaan?
Waxaa ka awood badan dadka asaga dadka u xigaa ka awood badan.
Yaad ula jeedaa? Yaa dadka ugu xiga oo aad ula jeedaa? Caddee.
Ninkii dhahaya waa iska xanjafinaynaa Habargidir oo bareer oo la soo istaaga ayuu ka mid ahaa. Odaygan la yidhaahdo isheeg muxuu ahaa, Muuse Suudi, ninkii dhahaya Mahad Salaad waa milkiile ayaa ka mid ah. Habargidir waa milkiile dadkii lahaa, dadkaasaa faraha kula jiro. Walaalo macaanow, runta maan isku sheegno.
Waayahay, Nabadoon Abaabul iyo Xaaji Muuse ka dambeeya ayaan u fahmay. Marka Xaaji Muuse Suudi iyo Nabadoon Abaabul sidee bay u amri karaan madaxweynaha dalka? Maxay kula tahay?
Waxay u amri karaan, walaalow, meeshan 4.5 aa lagu qaybsaday Soomaali qabiil. Weli madaxweynaha qaab qabiil ku joogo, ra-iisul wasaaraha qaab qabiil ku joogo, ma fahmaysaa?
Ikaadi, madaxweynuhu Abgaal ma matalaa, Hawiyu matalaa. Habar Gidirna waa Hawiye. Goormuu noqday madaxweynihii Abgaal?
Wade wuu noqonaya, wuxuu u noqonaya waxa waaye, fiiri, markii qofka laga badbadiyo la yidhaahdo ciddaana kuu taliso, ciddaana ku xukunto, ciddaana saana, qofka bilo aadmigaa tijaabo inuu qaada xaq buu u leeyahay. Xasan Sheekh midaan tijaabay ka tahay, tijaabadana hadduu ku socdana waa ku khasaaraya, waana ku guuldaraysanaa.
Sideed ku leedahay madaxweynihii baa guuldaraysanaya? Awoodda birta ka hor imaan karta maxay tahay?
Awoodda waa kuu sheegay, awoodda waa shacabka Soomaaliyeed. Shacabka ayaa awooda. Shacabkii shalay Itoobiyaanka diiday, Maraykan diiday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo diiday, waxaasoo dhan waa shacab. Cabdulaahi
Waa ka xumahay, qadkaa ka go'ay, malaha koolaa soo galay. Almuhim, berrito waxaa duulaan lagu yahay xaafad Muqdisho ku taalla. Aniga Cabdullaahi Balwaana la yidhaahdaa, waxaan garab taaganahay Saybiyaano. Waxaan hubaa inaan guulaysan doono. Weligay meelaan taageero lagama guulaysan, waa guulaysanayaa. Anaa Saybiyaana degan, anaa u hadlaya, anaa u hadli doona. Hadday berrito dowladdu ka istaagi weyso, shacabka Soomaaliyeed ayaa jawaabtaasi iskale, iyagaana bixinaya. Waxaan ballan qaadayaa Ilaahay amarkii, xilliganna aan barnaamijka ka sheegaya, ilaa ay dadka Saybiyaano ka guulaysanayaan, aniga mikrofoonkayga xaafadda Dabdamisku yaallaa. Aniga Dabdamiskan guri ka dhigtay, warkaygu waa cad yahay. Waxaan hubaa sidaan uga adkaaday Muuse Juude, Muuse Bixi, sidaan Gooja Cadda uga saaray ayaan u xorayn doonaa dhulkaasi Dabdamiska. Waxaana ku guulaysan doonaa in dadkaasi ay guulaystaan, sifo qabiil iyo sifo aan qabiil ahayn labadaba waan idinkugu sheegaya. Aniga waxaan ahay ikaadi wasiirada degan qaar ka mid ah xarumaha dowladdu ay degan yihiin beesha Abgaal. Haye Balwaanow, intaan akhri. Haye, mid kastana ummadda Soomaaliya u sheeg. Waa 20 xarumood waaye. Waan hayaa 20 xarumood hayaa. Abaay abaay, 20kaas xarumood ma la taabanaya? Abaay abaay, kaale iska arag.
Dagaalka lagu hayo muxuu yahay? Xasan Sheikhow, godkaaga biyo kugu soo galay, godkaaga biyo. Lagama yaabo inaan qabiil ku difaaco, ha iga sugin. Aniga waxaan ahay nin u hadla dadka Soomaaliyeed ee dhibban, u baahan in loo gurmado. Dadkaasaan u hadlaa. Warkaygu waa cad yahay. Anigu Saybiyaanaan ka dagaalamaya. Mikrofoonkaygu wuxuu yaallaa xaafadda Dabdamiska. Halkaasaan isku arki doonaa Gurgurte iyo xulufadiisa. Mikrofoonkaygu waa idiin furan yahay. WhatsApp nambarkaasaad markasta igala soo xiriiri kartaan. Aragtida qofka waa soo dhawaynayaa, qof kastaan kala doodi doonaa. Dadka isoo wacay, hadallada aan ka diiwaan geliyo waxaa ku jira: haddii berrito ay hadalka qaadan waayaan, waa dadkii loo baahnaa oo la raadinayay. Habargidir hadday noqoto dadkii la raadinayay, aniga maxaan berrito noqonayaa? Qofkii la raadinaya, sooma? Waxaan la jiraa dadka shacabka halkaa degan, waxaan la jiraa dadkaas. Waxaan ka adkaan doonaa cid walboo hujuunta. Waxaan ku guulaysan doonaa, waana ballan Ilaahay, insha Allah. Waxaan hubaa inaan Saybiyaano cagta la saari doonin. Mikrofoonkaygaan la baxayaa, meel kastaad iga daawo doontaan. Hadafkaygu waa cad yahay, waa cad yahay. Mowqifkaygu waa cad yahay. Dulmi haddaan la rabin, inta qof ee degan guryaha dowladda laga soo saaro, waa idin taageera kadib. Laakiin Saybiyaana keliyaan rabaa, wallahi idinka yeeli maayo oo bilaah oo talaah. Warka inuu caddaadaa fiican, ummadda Soomaaliyeedna waan u sheegayaa. Mikrofoonkan ummadda Soomaaliyeed iskale. Waxaan la jiraa cid kastoo dhibaato dareemaysa oo la aragta in dhibkaasi uu taagan yahay. Marka caawa noo ballana, hadduu Alla idmo, 6da maqribnimo. Barnaamijyadeedii halkaasaan kasii karbaashi doonaa. Layfafka aragtidiina dhiibanaysaan, anigu ma hadlayo. Telefonkaasaan idiin furaa, aragtidiina dhiibanaysaan ilaa ay dowladdu ka istaagto dadkaa Soomaaliyeed. Iga qora war, wallaahi shacabkaa guulaysanaya berri. Runtaan idiin sheegaya, tilaab ma qaadi karaan berri, tilaab ma qaadi karaan. Ummadda halkaa deganna waxaan leeyahay gacmo furan idinku soo dhaweynayaa. Teleefon lambarkayga kor ku qoran yahay. Muuqaalkan haddaad si kale u daawanaysana waa kuu sheegayaa, lambarkaasaad iga soo wici kartaa: 0027629245017, 0027629245017, 0027629245017. Lambarkaas ayaad iga soo wici kartaa, insha Allah. Guriga gobonnimaan idin rajeynaya. Nabadgelyo.